Abiy Axmed oo wacad ku maray in uu bedeli doono qorshihiisa iyo siyaasadiisa dagaalka uu kula jiro TPLF. Waxa uu sheegay in gobollada ay haystaan dhammaantood iyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin uu qabsan doono, islamarkaana ciidamo fara badan uu u diyaarsaday sidii uu kaga adkaan lahaa jabhadda TPLF. Warbixin ayaanu kaga haynaa, daawadayaal. TPLF dhankeeda oo jawaab adag markaasi siisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waa laysu bira tumanayaa, saaxiibayaal. Dagaallo culus ayaana fooda markaasi kusoo haya dalka Itoobiya, iyadoo haatanna dagaallo xoogan ay ka soconayaan qaybo ka mid a waqooyiga dalkaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ee haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowgiisa laga adkaaday, wuxuuna ballan qaaday in ay dib u qabsan doonaan dhulka ah gobolka Amxaarada ku yaala oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigree, iyadoo sidoo kale ciidamada qowmiyadda Tigreegu ay guulaha militari markaasi ka gaareen gobolka Canfarta. Muuqaalo laga soo duubay furinta hore ee dagaalka oo laga sii daayey telefishinka Faanaha ayaa muujinaya Abiy oo xidhan qalabka militariga. Taliska bari wuxuu gaaray guul aan la qiyaasi karin hal maalin oo qorshe ah iyo sidoo kale dagaal qaatay maalin iyo badh, ayuu yidhi Abiy Axmed oo intaa ku daray: "Waan sii wadi doonaa guulahaasi aan ka gaarayno jiidda hore ee dagaalka." Warbaahinta dowladda ee Faana ayaa waxa ay sheegtay in uu la hadlayay ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka Itoobiya, gaar ahaana meel ku dhow magaalada markaasi Gashena ee gobolka Amxaarada ku taala. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters oo qorta warbixintan ayaa sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. "Cadowga waa la jebiyey, hawsha inoo harsanna waa inaan cadowga saarno oo aan baabi'ino," ayuu u sheegay askartii isugu soo ururtay geedaha hoostooda halka markaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah furinta hore ee dagaalka. Getachew Reda oo ah afhayeenka markaasi kooxda TPLF oo ah cududa ugu weyn ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ah ayaanan markaasi u suurtagelin Reuters inay xiriir la sameyso, laakiin waxa uu ku eedeeyey Abiy inuu ku lug lahaa qidad dagaal oo uu ku tilmaamay mid lagu maadsado. Ciidamada jabhadda markaasi TPLF ee gobolka Tigree ayaa ku hanjabay in ay gudaha u geli doonaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ama ay isku dayi doonaan in ay jaraan marinka isku xira Itoobiya oo aan bad lahayn iyo sidoo kale dekadda ugu weyn gobolka. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey xaalad markaasi kacsanaan ah, iyadoo dad badan ay isaga qaxeen magaalada oo ay ku jiraan markaasi diblomaasiyiin caalami ah oo gudaha magaaladaasi ku sugnaa. Sidoo kale madax ka tirsan dowladda Itoobiya iyo dad rayida ayaa lasoo warinayaa inay magaalada ka qaxeen, waxaana taasi sabab looga dhigay kadib markii ciidamada jabhadda TPLF ay markaasi la wareegeen magaalooyin dhinaca waqooyi markaasi ka kulaala caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Dagaallo culus ayaa duleedka magaalada ka dhacay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu jebiyey oo goobo badan ayaa laga qabsaday oo magaalada markaasi laga ilaalinayay. Sidoo kale talis weyn oo muhiim u ah ciidamada markaasi Itoobiya ayay la wareegeen xalay markaasi ciidamada markaasi jabhadda TPLF, waxaana kol horeba dhacday in TPLF ay gantaallo ku garaacaan gudaha caasimadda, iyadoona dad fara badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad shacab ah ay ku dhinteen, islamarkaana qaar kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta, garoonka diyaaradda ee Boole iyo sidoo kale meelo kale oo ku yaala oo hoteelo ay ka mid yihiin gudaha caasimadaasi ayaa weeraro markaasi gantaalaha ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada jabhadda TPLF. Arrintii ahayd in markaasi ay qabsan doonaan magaalada caasimadda ah ayayna ka dhabaynayaan, oo waxa ay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi maalmaha soo aadan, iyagoona wacad ku maray in aysan soo joogsan doonin islamarkaana aysan dagaalka ka soo laaban doonin inta ay xilka ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaaminayay tan iyo 2018-kii Abiy Axmed. Abiy Axmed markii uu xilka la wareegay 2018-kii waxaa ku furmay qalalaasyo xoogan oo markaasi ciidamada TPLF dhankooda uga imaanayay iyo guud ahaanba markaasi gobolka Tigree, iyadoona dagaalo xoogan ay ka dhaceen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa.
Sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn waxaa markaasi ay soo wajaheen dadka ku nool gobolka Tigree, oo dhibaato xoogan markaasi ay ku hayso cunaqabataynta dowladda Itoobiya ay saartay iyo sidoo kale duqeymaha maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya oo ciidamada markaasi Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka fulinayaan meelaha markaasi ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ee kasoo jeeda gobolka Tigree. Waxaana jirta in ciidamada TPLF ay mar walba diyaar u yihiin in ay difaacaan dadkooda iyo sidoo kale in ay dagaal kala hortagaan ciidamada Itoobiya oo iyagu doonaya in ay la wareegaan gobolka Tigree oo iyaga xoog markaasi mar horeba looga saaray. Magaalada Makale ee caasimada dalka Itoobiya, bilowgii hore ee dagaalka ciidamada Itoobiya oo xowli ku socday ayaa qabsaday, laakiin bishii Juun ee sanadkan ayaa dib loogala wareegay dhammaan goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigreena. Waxaa lasoo warinayaa in haatan ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF oo garab xoogan ka helaya dowladda Maraykanka iyo qaar kamid a wadamada reer galbeedka oo lagu daray Suudaan iyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda Canfarta iyo sidoo kale Oromada oo iyaguna markaasi aada uga soo horjeeda habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in haatan dagaallo culus markaasi ay ka soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya, markaasi deegaano ku yaala oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF markaasi ay isku fara saareen. Dagaalada ugu culus ayaa waxa ay markaasi ka soconayaan xadka markaasi labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigree markaasi ay wadaagaan. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaana lasoo warinayaa in dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada markaasi jabhadda TPLF oo iyaduna kaashanaysa ciidamo ka socda kuwa dowladda markaasi Suudaan iyo sidoo kale maleeshiyaad labada gobol ee Canfarta iyo Oromada kasoo jeeda. Haddii markaasi aan dib ugu laabano, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ciidamadiisu iyo dowladdiisuba ay soo afjari doonaan ciidamada TPLF iyo dhammaanba dadka ku nool gobolka Tigree, oo uu sheegay in ay markaasi ayagu soo shidaal siinayaan ciidamada markaasi TPLF, aadna markaasi ay uga dambeeyaan oo dagaalka ay ku taageerayaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada TPLF iyo taageerayaashooda Tigreeba ay dhammaan cagta marin doonaan. Waxa uuna tilmaamay in keliya ay doonayaan in gobolka Tigree ay kusoo haraan dad tiro kooban oo dowladdiisu ay maamuli karto oo xukunka dowladdana uu hoosgeeyo. Balse arrintaas ma u suurtageli kartaa maadaama jabhadda TPLF ay iska difaaci la'yihiin? Dowladda ayaa fadeexad aada u weyn wajahaysa, maadaama iyadoo lagu tiriyo in ay markaasi tahay ciidamada ama dowladda ugu ciidamada badan uguna ciidamada adag qaaradda Africa markii laga reebo hal wadan, ay awoodi la'dahay in muddo ka badan ama ku dhow 3 sannadood ay jabhad meel iska saarto. Waxaana arrintaasi ay keeni kartaa fadeexad weyn oo dowladdu ay la kulantay, iyadoo markaasi dadka rayidka ah keliya lasoo warinayo in ay duqaynayso, dhibaato xoogganna ay ku hayso, sidoo kalena ay cunaqabateyn ay saartay. Baahi fara badan ayay wajahayaan dadka ku nool gobolka Tigree, waxaana ka dambeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa, kuwaasoo doonaya in gaajada iyo cunaqabateynta ay ka dhigaan hub ay u adeegsadaan markaasi inay ku baabiyaan ciidamada markaasi TPLF iyo sidoo kale dadka ku nool gobolka Tigree. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha dagaal ka socda dalka Itoobiya. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Inala joog si ay mar walba aysan kuu sheegin wararka Itoobiya ku saabsan oo halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatayna, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana.